Dhegeystayaal, nagula soo dhawaada waa Somal Positive 24 TV, falanqeyn ku saabsan ciyaarihii Ingiriiska ee maanta dhacay. Dabcan waxaan falanqeyn doonaa Brentford iyo Aston Villa, Everton iyo Brighton, sidoo kale Leeds United iyo Burnley ayaan falanqeyn doonaa. Southampton iyo Newcastle waa la baajiyey. Ciyaarta ugu muhiimsan oo falanqeyn doonana waa Chelsea iyo Liverpool iyo qaladaadkii ka dhacay halkaasi iyo sababta labada koox ay isku mari waayeen. Dabcan subscribe waa inoo muhiim, soo gudbinta barnaamijkana waxaa idii sahlay.
Are you ready?
Dhegeystayaal, waa 2da January, weli waxaan ku guda jirnaa horyaalkii Premier League oo sanadka cusub si xamaasad loo bilaabanayo. Marka kana maanta waxaa isqabtay kooxaha Aston Villa iyo Brentford, oo dabcan kooxdii Steven Gerrard dhulka ayaa la dhigay, marka kanina waa laga badinayaa. Sidoo kale kooxda dabcan Brighton Hove Albion ayaa maanta guul dahabi ah waxay ka gaartay garoonka Kujambag ee kooxda Everton, kadib markii weligeed aysan ku ciyaarin 10 ciyaarood ay ku ciyaartayna gebi ahaanba guuldarre ay kasoo wada qaadaysay. Brighton Albion ayaa saddex gool la hormartay, balse dabcan Gordon ayaa ka keenay laba goolood, kuwaasoo la islahaa dabcan waa uu ka imaan karaan Chelsea Everton dabcan, laakiin isku daygoodii waa uu khasaaray oo dabcan waa ay soo celin waayeen goolkii saddexaad. Laakiin Everton dabcan ciyaar aad u wanaagsan ayay keeneen. Sidoo kale dabcan waxaa la baajiyey kooxaha Southampton iyo Newcastle ayaa iyaguna la baajiyey. Leeds United waxay kegideeda uga badisay kooxda Burnley iyadoo uga badinaysay 3-1. Goolal ay kala dhaliyeen Jack Harrison, Stuart Dallas iyo Daniel James ayaa gebi ahaanba u fududeeyey Leeds inay marka kale guul dahabi ay ka gaarto sanadka cusub kooxda Burnley oo dabcan ciyaartooda la islahaa waa ismari weynayaan. Sidoo kale ciyaarta aadka ugu xiisaha badanna waxay dhex martay kooxaha Liverpool iyo dabcan Chelsea oo ayay kamid ah tartamayaasha horyaalka Premier League, balse wax adag ayaa ka dhacay. Goolal daqiiqadii 9aad iyo 26aad ay kala dhaliyeen labada ciyaaryahan ee Afrika kasoo jeeda, waa Mo Salah iyo Sadio Mane, ayaa dabcan 2-0 hogaanka ugu dhiibayo 45tii daqiiqo hore dabcan kooxda Liverpool. Balse waxaa la islahaa Chelsea ugu yaraan waa lagu mari karaa kambiyada, laakiin wax badan ayaa isbedelay kadib qaladaad waaweyn oo dugsi sare ah oo ciyaartooyda Liverpool ay sameysay ayaa looga faa'iideysanayaa dabcan. Isla markaana 45tii daqiiqo hore ciyaarta intaysa dhammaanin ayaa labada gool laga keenay. Goolal ay kala dhaliyeen dabcan Kovacic iyo Pulisic ayaa gabi ahaanba guushii ay filayeen Liverpool u diiday. Isla markaana dabcan waxaaba moodaba ciyaarta in markii ay sii socotaba la isdhihi karay waaba laga badi karay kooxda Liverpool, oo weerar adag ayaa lagu hayay, afarta dhinac ayaana looga keenay. Dabcan bedelka macalinka ayaa Liverpool oo dabcan assistant coachka ahaa ayaa isqalday, kadibna Chelsea waxaad moodaa inay ka faa'iideysatay, balse ay guul ku keeni weysay. Dabcan bareejadan labada koox oo ay kaleen waxay fursad weyn u ahayd kooxda Man City, oo hadda dabcan Chelsea oo wax kulan ayna u harsanayn ka koreyso 10 dhibac, inkastoo Liverpool kulan uu harsan yahay, iyadana waxaa laga karayaa 11 dhibac. Kulankaasina laguma tashan karo, laakiin waxaad moodaa in Liverpool iyo Chelsea labaduba hogaanka markani ay aada uga quusanayaan oo dhibca aada u badan looga hayo. January ayaa la joogaa, ciyaartooy badan oo Afrikaan oo kooxaha u ciyaarana dabcan waxaaba laga yaabaa inay qaaradda Afrika kusoo laabtaan si ay uga qayb galaan ciyaaraha Afrika ee furma lagu wada inay furmaan bishan. Liverpool fursad dahabi ayay khasaarisay, laba gool oo ay la hormartay. Dabcan waxaa la isdhihi kara waa ay dheereysan kartay hogaanka haddii Cambia laga soo noqdo, balse waa ayba sameyn weysay in 45tii daqiiqo ugu horreysay ay difaacato. Difaaca Liverpool ayaa wax badan inuu ka qaldan la sheegaya, walow ay jireen ciyaartooy badan oo ka maqnaa oo dabcan dhanka dhaawac iyo coronavirus intaba uga maqnaa. Sidoo kale Chelsea nafsad ahaanteeda maanta waxaanan lasoo safin Lukaku oo isaga sababta uu maqnaa aan la sheegin, balse Kai Havertz ayaa dhankiisa ciyaaray iyo Pulisic oo labadooda aan la yeelsan karin oo weerar aada u daran ay kala kulmeen daafaca Liverpool. Waana nimanka la dhihi kara maanta waa nimanka ama kaaka iyo jahwareerka ku ridi kooxda Liverpool. Saaxiibayaal, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Intaa ayuu nooga dhigyahay falanqeyntii Premier League ee maanta.